Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, bay waxaan maanta ka hadli doonaa barnaamijka kulanka haweenka. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah Fatxiye Cabdisamed. Aan marka hore kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Fatxiya, kusoo dhawow barnaamijka kulanka haweenka.
Walaala, marka hore waan dhowahay. Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurageliyay kulankeena qiimaha badan leh. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka oo ma ka socdaan walaasheen Nasrakiin iyo walaalkeen Jamaal. Waxaan leeyahay, maadaamaad nagu soo booqateen goobteydii shaqo, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada baan idin leeyahay.
Wahgaag, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, soo dhaweyn kadib, Fatxiya, su-aashii noo horeysan ku weydiinayan barnaamijka ku bilaabeynaa, warbixin guud naga sii dugsigan.
Haddaan su-aasha si guud kuugu dulmaro, kusoo dhawaada dugsiga gabdhaha. Dugsigan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Boorama Girls School. Waa dugsi u khaasa hablaha, hablana ay wax ku bartaan, majorityna ay habla wax ka dhigaan. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay fasalka KG-ga ama qalinqabadka sida loo yaqaano ilaa fasalka sideedaad buu ka kooban yahay dugsigu. Dugsigu run ahaantii waxa weeyaan waa dugsi dowliya ama waa dugsi xukuumiya, kuna baxa manhajkeena, ujeedaduna ay tahay horumarinta afkeena hooyo iyo sida afkeena hooye u kobciyo garaad soofaysan iyo degdeg waxgarashada ubadkeena, ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay hanaanka iyo dhaqanka. Dugsigu sidoo kale barnaamijyaad badan baa dugsiga ka baxa. Dugsigu sidoo kale wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo 15 dugsi oo loo tababaray barnaamij habdhigaaleed cusub oo la magac baxay TARAL. TARAL waxaa loo soo gaabsaday Teaching at Right Level, oo ah approach ka mid approachada wax lagu barto. Haddii aan dul istaago, waxa weeyaan wuxuu ku saleysan yahay barnaamijku TARAL ama uu aada u caawiya ardayda mataqaanay hooseysa, soona gaadhsiiyo ardayda sare si uu soo gaadhsiiyo. Waa barnaamij imiga ay wadaan wasaaradda waxbarashadu, looguna talagalay haddii uu guuleysto in la gaadhsiiyo dhammaan dalka oo dhan.
Waa hagaag, Fatxiya, maxay tahay baahida keentay in la helo dugsi gabdhaha u gaar ah?
Run ahaantii waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah, waqtigeedina taagan. Su-aashani waxaad aragtay iskuultooda badan waxay isku dhex dhigtaan wiilal iyo gabdho. Waa iskuulka keliya ee ku yaala magaalada Boorama ee hablaha khaaska u ah, taasoo suuro gelisay inay mataqaana inaan fursad siino, aan jeclaysiino, isla markaana aan maxay ahayd xiise geliso sii wadida waxbarashadooda, inay habluhu helaan waxbarasho u gaar ah, inay helaan habluhu waxbarasho taya leh, iyo in mataqaanaa la baro waxbarasho qiimo leh, xirfad ahaan laga dhiso, qiyamka laga dhiso, in hablaha mataqaanaa la dhiirigeliyo, hablaha wax la baro, isla markaana ay kusoo kordhiyaan bulshadooda wax badan.
Waa hagaag, Fadxiya, markaan su-aasheesaa sii soconaysa ee maxay tahay faraqa u dhexeeya markay gabdhuhu iyagu u helaan goob gaara wax ku bartaan iyo markay wiilashay gabdhuhu isku dhex dhiganayaan?
Waad mahadsantahay walaashay. Faraq weyn baa u dhexeeya. Sidaan kuusoo sheegay, iskuulladu waxay u badan yihiin iskuullo wiilal iyo gabdho isku dhex dhigtaan. Iskuulkani waxa uu kaga duwan yahay, uu ku sutan yahay inay gabdho keliya wax ku dhigtaan, taas oo keenaysa inay gabadhu si kalsooniya wax u dhigato, taas oo baahideedii si fudud u sheegan karto. Xaggii diinta, diintu mar walba way dhiirigelisaa hablaha inay khaas wax u bartaan. Xaggii waxqabadka fasalka dhexdiisa, xaggii tartamada waxbarashada, run ahaantii habluhu waxay leeyihiin, xaggii nadaafadda fasalka, habluhu waxay leeyihiin baahiyo u gaara. Baahida u gaarka way u fududaanaysaa marka ay habla ku dhex dhiganayso iyo markay kuwa u dhigayaa ay macalimiin habla ay yihiin. Sidaa la ajligeed waxaa u fududaanaysa baahideedii gaarka inay si fudud u sheegato. Baahida gaarka ay hablaha waxay gaadhsiisaa heer ay darab aw noqdaan. Markaa iskuma dhowa inay habluhu iyo wiilashu kala gaar u dhigtaan. Farqiga u dhexeeya aada buu u muhiim yahay.
Fatxiya, qaab noocee ayaad usoo xulataan macalimiinta dugsiga ka ah macalimiinta ee ardaydaasi wax u dhigta, maadaama u badan yihiin haween?
Sidaan kuusoo sheegay, horta waxa weeyaan iskuulkan waa iskuul dowliya. Macalimiinta waxaa keenta inta badan wasaaradda.
Tii wasaaradda waxbarashada macalimiinta isku dugsiga keento, haddana waxaan eegnaa kriteriyaal baan ka eegnaa macalinka oon ku qaadanaa. Kuwaas waxaa kamid ah heerarkooga waxbarasho macalinka, waxaa kamida waayo aragnimada xirfadeed, waxaa kamida mataqaanaa isgaadhsiinta iyo joogteynta iyo ka go-naanshaha waxdhigista, maadaama loo dhiibayo ama mataqaanaaye ay dee soo saarayaan ubixii beritoola ay soo saarayaan.
Bal ka waran doorka ay haweenku waxbarashada dhexdeeda ku leeyihiin?
Iyana waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Doorkay ku leeyihiin maaha mid aynu soo koobi karayno, Nasraay. Doorkay haweenku ku leeyihiin waxa weeyaan door ballaadhan. Bulshadana waxay ka yihiin qeyb lafdhabarta bulshada weeyaan. Bulshada wuxuu kasoo bilaabmaa doorka haweenku guriga ayuu kasoo bilaabmaa, heer bulsho yimaadaa ilaa heer xukuumad. Qof kastoo aqoon ku naaloonaya, qof kasta oo cilmi leh, waxaa ka dambeysaa waa hooyo. Ubaxaa maanta aan soo saareenaayey, hablahaan maanta halkaa ku hayna wax ku bareenaayey, waa mustaqbalka beritoole weeyaan. Sidaa la ajligeed tusaale iyo qudo wanaagsanna waxay noogu filan xaaskii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, Khadiija bintu Khuweyla. Yacni markii rasuul kusoo degay waxyiga siday u dhiirigelisay, qofkii ugu horreysay islaamtayna ay tahay, taasi ayaa horta qudwo noogu filan haddaan nahay haweenka. Nolosheedii iyo waqtigeegii iyo maalkeygiina ay u hurtay diinta islaamka. Markaa run ahaantii iskuullada caynkan oo kalea waxay wasaaraddan ka codsanaynaa inay badiyaan maamulayaasha hablaha, inay badiyaan macalimiinta, sidoo kale aada u badiyaan. Maanta waxaa la ogyahay amaba se la ogaaday dugsiyada hoose dhexe inay ku habboon tahay inay gabadh wax dhigto waxna barto, leanna gabadhu waa hooyo, waa barbaariso, iyada ayaa laga maarmaanay u tahay in loo dhiibo dhammaan dugsiyada hoose oo dhan.
Ka maamul ahaan, marka ay dugsi gabadhi maamulka tahay iyo marka uu dugsi ay uu maamul ka yahay ay raggu maamul ka yihiin, ka waran farq intee leeg ku sameynaysaa ama macne intee leeg ku sameynaysaa?
Run ahaantii waxaan odhan karaa, sidan hore ugu soo sheegay, gabadhu waa hooyo, waxay ogtahay daldaloolada guriga ayay ogtahay, waxay ogtahay baahida guriga ayay ogtahay. Sidoo kale ragguna waxaa la yidhi waa geed sarawaab. Sidaa la ajligeed bay u kala duwan yihiin hablaha iyo dumarku. Iskuulka ay gabadh maamulo ka tahay, daldalooladii dugsigay ogtahay, baahidii dugsigay ogtahay, ilmaha ka baahan bay ogtahay, ka aqoonta ku liitay ogtahay, ka mataqaanaaye in kor loo soo qaado u baahan bay ogtahay. Waxaan odhan lahaa farqi weyn baa u dhexeeya maamulaha maamulka gabdhaha iyo mataqaanaaye wiilasha. Sidaa la ajligeed mar labaad mar saddexaad waa in la kordhiyo hablaha maxaa helenay waxbaris maamulayaasha oo iskuullada lagu badiyo ayaan ka codsan lahaa wasaaraddeeda waxbarashada. Sidaad arkaysaana iskuul gabdheed iyo iskuul rago maanta idiin muuqata idigoona soo siyaartay telefishankii qaranka, farqi weyn baa udhexeeyay. Iskuullada magaaladana waad nala soo aragtaan. Marka gabadhu mar walba baylahday tirtaa.
Waa hagaag, Fatxiya, ugu dambeyn maxaad talo soo jeedin lahayd haweenka iyo guud ahaanba haweenweynaha Somaliland?
Taladayda guud waxa weeyaan, si talo guud ahaan aan u siinayaa walaalaheena ila midka ah, hooyooyinka ah, hablaha, inay aqoontooda ku dadaalaan. Adduunyada maanta ad arkaysaan waxaa la isku dhaafay waa aqoon. Inaynu aqoonteena kordhino, dadaalkeena kordhino, maadaamaynu nahay lafdhabartii bulshada, aynana garab joogsano dalkeena sida horumar iyo horumarka dalka iyo dhisida uga qeyb qaadan lahayn, aynu u tafaxaydano, aynu mataqaanay aynu dalkeena hoos u eegno, waxbarashadeena iyo nolosheena iyo wax kasta oo horumar dalka u keenayaba aynu ku dadaalno.
Magacaygu waa Maro Jaam Ismaaciil, waxaan ahay fasalka sideedaad. Waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka uu iskuulkeenu leeyahay. Marka hore haddaan ku bilaabo, macalimiinteenu waxay noo dhiirigeliyaan si fiican, waynana jecel yihiin, waxaynana tusaan kalgacayl inaan nahay ubadkoodii iyo inaan nahay ardadoodii. Waxaynana siiyaan haadiyado si aan usii dhiirigelisano, dhiirigelintaas oo aan kasii helno kaalinta aan maanta taagannahay, inaan kaalin kasii fiican aan helno, iyo inay macalimiinteedu noo soo kalahaan si ay wax noo baraan, iyo inaan u gaarno guul qof walba uu jecel yahay inuu gaaro, iyo in ishaga naloo saaro dalxiisyo, iyo in nala ciyaarsiiyo arbacooyinka qaar, iyo inay macalimiinteenu na tusaan inaan dhexdeena isjeclaano, taasoo ka dhigta ardayga faa'iido badan inuu ka helo.
Galaaska dhigato galaaska sideedaad soo maaha?
Haa, galaaska.
Maadaama aad ilaa ula kasoo bilowday laakiin sideedaad aad marayso, ka waran iskoolka, maadaama aad dumar khaasa ama dumar gaara ama haween aad la soo dhiganaysay, ahmiyad intee leeg ba adiga kuu leeyahay ka arday ahaan?
Ka arday ahaan ahmiyadda uu ii leeyahay ahmiyad aada u sareysa, waadaaman gabdho aan isla fadhino, gabdhana ay dhigayaan, aan isfahmayno, i dareemi karana.
Xarle Cabdikariin Aadan. Maanta kelimadan soo jeedin doonaa waxay ku socotaa wasaaradda waxbarashada. Keliya wasaaradda waxbarashada maaha, waa ilaa golaha baarlamaanka ilaa heer madaxweynimeyntii waxbarashada daneynaysa. Maadaama iskuulkaygu wada gabdho yahay, waxaa jira baahiyo badan oo aan leenahay. Waxaan odhan lahaa baahiyahayga hoose loo soo eego. Baahiyahaygeena waxaa ka mid ah inaa naloo sameeyo laboratory aan wax ku akhrisano, inaa naloo sameeyo meel gabdho ku nastaan maadaama uu iskuulkii wada yahay wada gabdho, in naloo sameeyo secondary si aan iskuulka usii baadsano, in naloo sameeyo basas. Iskuulka waxaan uga imanaa magaalooyin, yacni magaalada xagga ugu dambeysa xilaa waa laga yimaadaa. Ka in basas naloo sameeyo, in laboratory naloo sameeyo miduu iskuulka wada gabdho yahay.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Waa hagaag, maan kusoo dhawow barnaamijka kulanka haweenka. Magacaaga adiga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Maan Saciid Cali.
Waxaad ka mid tahay ardaydii ugu horeysay ee ka baxda dugsigan koobaad ilaa sideedaad. Waa hagaag, bal warbixin guud naga sii dugsigan markii aad hadda waxaad tahay soomaa secondary. Ka waran markaad aad dugsigan dhiganaysay?
Dugsigan maanta haddaan qeexis yiraahdo ma qeexi karo, balse wax yar waa niga siin karaa oo information ah. Iskoolkan wuxuu ka mid yahay, ama waxaan odhan karaa waa iskool aad iyo aad tayo u leh xagga waxbarasho, oo dhan kastaba wax nagala bari jiray markaan anagu dhigan jirnay. Waxa intaa noo dheer macalimiin tayo leh inay joogeen oo dhan kasta wax naga barayay. Hadday noqoto maadooyinka waa laga wada siimaya, toddoba maado waa la wada qaatay hoose dhexaha, balse waxaa intaa noo dheeraa activitiyo badan bay noo sameyn jireen, tartano dhexdeena ka jira. Mararka qaar xataa waxaa naloo sameyn jiray aidhkoo kale inuu sabanka u dhici karo, u dhici jiray. Intaa waxaa noo dheer, halka dugsiyada waxaa laga helaa macalimiintu inay ardayga ka yidhaahdaan maxaad waxaan usoo qaban weyday, activitygan maxaad uga soo shaqayn weyday, balse annaga macalimiinta odhan jirnay activitygaas baa naga dhiman, waxbarashadana lama siin, maadadaas way naga dhiman tahay, xiisadda manu qaadan. Yacni halkaa waxaa kuu cadaanaysa in annaga nagula soo ababin jiray in annagu qabsanno macalinka oon ka niraahno waxaabaa naga dhiman, waxa maxaad noogu samayn weydeen.
Waa hagaag, haddii aan dib kugu celiyo su-aashayda, ka waran markaad adiga aad hablaad ku dhex dhiganayso, hablo khaasay ahaayeen, hablo gaaray ku ahaayeen, ka waran markaa dugsiga markuu gabdho khaasa yahay, arday ahaan sidee baad wax u baranayseen?
Dumar markaa tahay, dumar wax kuu dhigayaan, adna aad dumarnaad ku dhex dhiganayso, wallaahi waa shucuur aad u weyn baad dareemaysaa, waayo waa macalimad ku fahmaysa oo gabadh kula ah. Laakiin markaad ragga la dhex dhiganayso xishood baad dareemaysaa. Dee waxbarashadana xishood kuma jiro, laakiin gabadha way diiqadoonaysaa markay nin la dhiganayso, maalkana soo istaagaa, waxyaaba noocaas odhanaysaa. Balse laakiin markaad gabadh wax la baranayso, gabadhna wax kuu dhigayso, aad baad wax u baranaysaa ani ahaanta.
Su-aalaha ka waran, dhanka su-aalaha xorriyad intee leeg baad u haysatay?
Alla, xorriyad aad u fiican. Marka iyaguna weydiiyaan annagaaba kaga badnaynba, Inaan waxaan fahnaan doonaynaa, soo maaha? Annagaaba kaga
Hadda iskoolkaad dhigata ma rag waa mise Ka war markaad iskoolka dhiganaysay kaa markaad dhiganaysay?
rag iyo dumar waa la isku dhex dhigtaa. Kan markaan dhiganay waxbaan leeyahay sevenka ayaa kuugu soo celiya ayaan leeyahay.
Markaa hadda iyo marka hore markay ka su'aalo badnayd oo macallimiinta wax weydiin jirtay?
Markan.
Markan.
Markan waayo kalsooni Gabadhnimada ii dhigaysa, gabadha ii dhigaysa.
Markaa maxaa sabab u ahaa? Ayaa kalsooni ku ahaa. Sax, waa hagaag, aad baad mahadsanta, waana kaaga mahad celinayna.
Tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Shibane, shaqal, shibane. Yaa samaynaya? Asiya hayso. Ardaya, waa maxay ereygaa inoo muuqda? Ardaya, waa maxay ereygaasi?
Macalimiintayda iyo iskuulkayga waan jeclahay, markastana waan duceeyaa, si wax nagu qabanayaanna ay ku mahadsan yihiin. Bismillaahi tawakaltu calalaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Fariid, maasha Allah. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkan oo ahaa barnaamijka kulanka haweenka, maanta waxaa marti inoogu ahayd Fadxiye Cabdisamed oo maamulo ka ah dugsiga gabdhaha u gaarka ah. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa talada ay soo jeedisay maamulaha dugsigaasi. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Nasrakiin Jaafar Xaaji Bashiir, sidaa iyo nabadgelyo.